Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan sameyneynaa parsnip oo kaas ah oo aan ovenka gelin doono iyo swedes oo aan isagana mash ka dhigi doono, insha Allah. Swedes waxa uu leeyahay vitamin A, waa kaas isagu goonida ah, waa kaas qoloftiisa yar adag, daas way dadka u yar uga yar diiqadoodaan. Vitamin A buu leeyahay, vitamin C buu leeyahay, potassium buu leeyahay, calcium, magnesium, wixii bini aadmi uga baahnaaba wuu leeyahay. Parsnip waxa uu leeyahay calcium, vitamin C, iron. Waxa iron kalena aada iyo aad waa like spinach oo kale. Iron wuxuu leeyahay, folate, fiber, vitamin K, vitamin C. Marka dambe sidaan u sameynayno anaa idin tusa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan sameyneynaa parsnip iyo carrotkii ovenkaan gelinaynaa imika. Waa kan, waan mayonnaise marinade baan ku sameeyey. Waan marinade baan ku sameeyey. Waa kan, maasha Allah. Ovenkaan gelinaynaa. Markaan ovenka gelinaan kasoo saarnaa idinla soo socodsiinayaa. Waxaan ku daray paprika, cayenne, coriander in olive oil. Qof walba sauceka iyo tuu jecelyahay isagaa u dooranaya. Markaad waxaan sauce garaysana ovenka ayaad gelinaysaa. Maasha Allah, parsnipkii waa kuwa way bislaadeen. Ovenkaan geliyey iyo carrotkii. Carrotka vitamin A indhaha kow. Parsnipka waxaa ku jira vitamin C baa ku jira, vitamin A baa ku jira, calcium baa ku jirta, folate baa ku jirta. Lagama sheekeyn karo, waa nicman dayiban wataas. Maasha Allah, caruurtaada sidaa chipstay u cunayaan. Parsnipka carrotku ka daran, saasay caruurtuna ku jecel yihiin. Saliid badan muu gelin, in yaroo olive oilaan ku daray iyo in yaroo xawaashana saasaan ugu yar dul daray. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo faa'iidada ku jirta, waliba especially parsnipta. Galkeeda way cad tahay, maadaama ay cad tahay galkeeda inuu dusha ka adagay, laakiin kama adka, malqacadda xataa ku dhili kartaa. Marka maasha Allah, sidaa loogu sameeyo caruurta iyo familyga ha la siiyo. Wabilaahi towfiiq. Wakaa parsnipkii iyo carrotkii. Waxaad doontaad ku cuni kartaa, sidiisaasaad u cuni kartaa. Haddaad doonto in yaroo waxaad ku darsanaysaa tomato ketchup ah ama wax kale waxa aad doonaysa adigu. Haddaad doontana saasaad u cunaysaa. Halkii aad baradhada iyo ka siin lahayd caruurtaada baradhada chipsta, labadanaad chips uga dhigaysaa, ka caafimaad badan kun goor. Fitaminada ku jira meel ay ku jiraan adduunka korkiisa ma jirto. Waliba parsnipka aada iyo aad buu fitamiin badan u leeyahay. Marka ha lala ogaado caruurta sida ha loogu sameeyo. Maasha Allah. Yaan mar kale, waayo baradhada starch fara badan bay leedahay, laakiin kuwan fitamiino aada iyo aada u cajiiba ku jira, fitamiinadaas oo aan lasoo koobi karin oo nafteena u wanaagsan. Ha lagu dadaalo in la cuno oo sida chipsta loo samaysto. Qofnaba mar walba wakaa waa soft, caruurtu saasay ku cuni kartaa, dhibaato kama helay arkaysid, dhibaato kuma arkaysid. Sidaa ha loogu dadaalo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Swedeski baa bislaaday. Waxaan ku yar dul daray waxoogay sunflower. Caruurta yaryar oo looguma dari karo, laakiin caruurta yaryar ha ugu darina. Iyo midho almond ah, parsley iyo in yaro oo mint ah. Maasha Allah, lama koobi karo nimcadiisa. Waa cunaay uun adigu i cun uun, ma maqli jirtay. Waxaan ku daray double creamna dushaan in yar kaga daadiyey. Wakaas ilmaha la siiyaa, laba lafood buu noqonayaa. Waxaa ku jira vitamin A, waxaa ku jira vitamin C, waxaa ku jira vitamin B, waxaa ku jira vitamin K oo regulate gareeya jirka.
Mataanihiisu laba labo noqonaya ilmaha lagu koriyo. Wax bariis yar ama baasta yaroo cad nafaqa kama helayo, laakiin kan vitamin C baa ku jira. Waa Ilaahay midhaha dhulka hoostiisa ka baxay ee uu inoo soo saaray inaan caruurta intaan saa ugu mash garayno. Waxaan ku kariyey subag iyo butter iyo waxaan ku kariyey caano. Nafaqada ka maqani maxay tahay? Yacni aad ba caruurta dhaase dessert oo kalead caruurta u siin kartaa, waxaad u siin kartaa qado oo kale. Dadka waaweyni sidanay ku cuni karaan. Waa macaan yahay, laakiin dadka qaar ba macaanka xooggaa ka helo, waxay ku darsan karaan malaha malab, laakiin anigu midna kuma darayo. Sidaas haddaad imika dhadhamiso waabad yaabi lahayd. Marka waxa weeyaan kolleyba aan barano cuntooyinka wanaagsan. Carrot iyo isaga iyo potato waad isku karin kartaa, sweet potato waad ku karin kartaa. Weliba mar aan ku kariyey sweet potatoha super bay isla noqdeen, cunto aan la caaqiibo leh oo aan la koobi karin bay isla noqdeen. Maalin kalena carrot baan ku kariyaan u malaynayaa. Carrotkaad ku dari kartaa ilmaha aad ku qadaysiiso ama ku qureecsiisay. Intaasood waxaad haysataa mashiinkii budada ka dhigayay, intaasood budo ka dhigtay, uma baahna wax kale. Caruurta ha loogula dadaalo. Kuwa iskuulka sii tegaya haddaad siiso, de waa galeydeenii oo kale uno sidaasa. Haddaad doonto waad yar mash garaynaysaaba intaanad mashiinka gelinin, saasaad u siinaysaa. Cuntooyinka wanaagsan aan baranno, inaguna aan isbarno. Idinku waxaadna dhaantaanna soo bara. Qofna yuuna nimcada uu keligii yaqaano meel la fadhiyin. Waxa fiican in wax la gudbiyo, maadaama aaladahan sharkana waa lagu wadaa, khayrkana waa lagu wadaa. Haddaan maanta o dhan shar ku hadlaya, waxaa laga yaabaa in 2 milyan oo qofi daawan lahaayeen. Laakiin iminka waxaa yare fiican ee carruurteena iyo nafteenna nafaqada u leh. Waa boring bay odhanaya, waa isdhaafinaya. Hadda wax ku jiro caafimaadaba war uma hayo gudihiisa ku jira. Marka inaan caafimaadka wax ka baranno. Ethnic minority-ga waxay haystaan sickness all the time, underlying health bay haystaan. Waxaasoo dhan waa xaba midhaheena aynu ka kibirnay ee aynu dabagallay. Wax warshadi samayso, daasad wax lagu soo riday, wax aan bariis yaroo nafaqo lahayn, baasta yaroo nafaqo lahayn oo cad. Weliba tacasna ma cuno. Tacasi waa nafaqo, bariiska casi waa nafaqo, laakiin daqiiqda cadi nafaqo male. Aan barano waxa wanaagsan. Intaad ku ismagaranaysa 5 minute oo qof shar ka sheekaynaya aad dhegaysato, waxa kaaga khayr badan 5 minute oo qof wanaag iyo wax communitygeena wax tara iyo wax adiga naftaada wax tara ka sheekaynaya inaad dhegaysato. Waayo aaladana in haysanaa laba af bay leedahay, mid waa shar, midna waa khayr. Ilaahay inta khayrka ku dhegaysata inaga dhigo ee dhegaysta walaalayaashooda wax ku kordhinaya. Anu waxbaan aqaanaa malihi, laakiin waxa yareensan samaystay ee wanaagsan in is idhaahdo wallaahi communitygaagu wuu u baahan yahay, kolleyba waan soo gelinaya, ka daali maayo intaan karayo. In badan baan gacantayda dib uga hayo oon islahaa dadkaagu wax xiiseeyaan, hadal bay xiiseeyaan, laakiin hadda kolley anigu bilaabay, hablaha kalena insha Allah inay igu daydaan oo bilaabaan, khayrka aqladooda ay ku dhexaystaan. Wabilaahi towfiiq.